Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Insha Allahu tacaala kitaabkii usuul thalaathaha, saddexdii asal oo yani diintu ay ku soo urureysay, diinteena islaamka yani asaaska u ahayd, ayaan halkan ka wadnay. Waxaan soo qaadanay meesha ugu asalka ugu horreeya iyo waxa ugu horreeya inay ahayd in muxuu qofku uu cilmi uu leeyahay. Cilmigana shardi maaha inuu caalim wax walba ku yahay ama dadka uu u fatwoonayo ama u khudbeeyo, shardi ma ahane. Waxuu isagu ku cibaadaysto iyo siduu cibaadaysan lahaa iyo ilaahiisii abuuray inuu garto oo rasuulkiisii garto, inay intaas ugu muhiimsan tahay. Diinta islaamkana diintiisana uu garto oo intaa uu ku camal falo oo dadka walaalihiisana uu sheego qofkii wax ka dhiman yihiin, uu kuna sabro. Intaasaa ugu muhiimsanayd, yani inuu cilmi u leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, wixii uu Ilaahay isku kaana baray oo magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo waxyigii uu soo dejiyey, sida waxyigaasi uu noo sheegayo inuu Ilaahay sidaa ku garto. Masaa'ilkan maxaa loo yiri waa asalka diinta ay ku salaysan tahay? Maxaa yeelay waxaa loo yiri lianna Ilaahay subxaana wa tacaala diintoo dhan waxay ku saabsan tahay in dadku ay Ilaahay gartaan, ayna ateecaan oo caabudaan. Mana garan karaan diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo iyaga, laazim nebiga u dhexeeya. Marka nebigoodana inay gartaan xaqiiqadiisa, inuu bashar yahay, bani aadan inuu yahay, bani aadan alla karaameeyey, afdalulbashar uu yahay, khalqiga kii ugu fadliga badnaa, in la ateecana ay waajib tahay, in la raaco, in maaragtay muxuu ahaa la barto siiradiisa, in intaasoo dhan macnaha oo la ogaado nabiga alay salam suu dhaqmi jiray, suu tukan jiray, suu maaragtay uu u soomi jiray. Diinta islaamkana inuu qofku garto. Diinta islaamka intaa kama baxsana. Diinta islaamka waxaa ugu horreeya alla garashadiisa iyo rasuulkiisa. Waxaa ku xiga inuu Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay, inuu rusul soo diray, inuu intaasoo dhan uu rumeeyo. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay leeyahay oo aan caasinin oo aan waxba cunin oo waxba cabin oo kada, si diintu sheegtay. Marka Ilaahay inuu rusul badan soo diray oo Nebi Maxamed ka horreysay, inuu Ilaahay kutub badan soo dejiyey, intaasoo dhan inuu rumeeyo. Yani lixda arkaan iimaan ka ahayd macrifatu diin alislaam, salaadiisii iyo soonkiisii iyo markaa uu garto wixii Alla farayna uu qofku yaqaano, haddana inuu ku camal falo, oo inuu cilmi keliya inta barto uu ma taqaannaa uusan ku dhaqmina ee uu ku dhaqmo, oo salaadiisii iyo si fiican u tukado oo sidii hadyigii nabiga iyo waafaqsanayd uu tukado, uu dadka muslimiinta ah qofki waxay kala dhiman yihiinna ugu yeero. Yani waa inta yani cilmiga miro dhalkiisii waxa weeye waa camalka, inuu ku camal falo. Camalfalkiina waxaa ka mid ah dacwa ila Allah, Ilaahay in manaa diintiisa markaad ugu fahantid aad dadka muslimiinta fahansiisid. Haddii dadku dhibi kaa soo gaaro ama aad sida macnaha wax dhibi kusoo gaaraana, inaad ku sabirtid. Wixii dhib ah kusoo gaarana sabirkuna jannaa lagu helaa, wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Marka daliilkiina waatuu sheegay aayaddii qur-aankaada suuratu Walcasri, suuraddii dadka oo badankiisa xifsanaayeen, oo Ilaahay uu ku dhaartay bani aadamku inuu khasaare ku jiro. Bani aadamka, qof kastoo bani aadamka waa khasaaradaas ku jiraa adduun iyo aakhiraba, ama aakhiradii wuu khasaaray, naar buu gelayaa, ilaa dadka laga soo reebay ma ahane. Dadka laga soo reebay maxay yihiin? Waa dadkii iimaanka laga helay oo Ilaahay iyo nebi rumeeyeen, nebiyada iyo Ilaahay iyo malaa'igta iyo qadarta iyo rumeeyey weeye, maalinta aakhiro inay yowmal aakhiro inuu jiro. Dadkaas waa laga soo reebay, iyagu khasaare kuma jiraan ee faa'iiday ku jiraan, khasaaradaas ma ay soo gelinin. Oo camilu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, ku camal falay. Iimaankii marka laga helay haddana ku camal falay oo camal wanaagsan la yimid. Oo camalka wanaagsan waxaa laga wadaa camal waafaqaya hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii nebigu u tukaday u tuko, sidii nebigu wax mataqaanaa u seexan jiray, siduu wax u cuni jiray, sida uu macnaha zakadii u bixin jiray, sida uu macnaha kulli waxaasoo dhan inaad raacsan tahay, la socotid, siduu u soomi jiray, sidii u xajiyey, siduu masaakiinta ugu naxariisan jiray, siduu aytaamta iyo dadka agoonta madaxa ugu salaaxi jiray, sida uu maaragta hadyigiisii o dhan saa u ogaatid. Haddana isu dardaarmeen xaqii, in xaqaas lagu adkaado, lagu dheganaado, oo xaqa si fiican yani qofku ugu dadaalo, salaadii aysan waqtigeeda u dhaafaynin, soonkii, cibaadaadkii si fiican matala ugu dadaalo, labadii waalid macnaha ixsaankoodii, hadday dhinteen xataa loo duceeyo oo kada. Watawaasaw bisabri, sabirkana isu dardaarmeen. Marka intaasoo dhan waa soo qaadanay.
Iyo inuu Imaam Shaafici uu yiri macnaha aayaddan suuraddan haddaan qur-aan kale lasoo dejinba iyadaa dadka ku filaan lahayd xujada inay ku oganto in rasuul macnaha in xujada in diin loo soo dejiyey inay maaratays hadha u dhihin Ilaahow nebi nooma ad soo dirin, diinna nooma ad sheegin, maxaad noo ciqaabaysaa? Saysan u dhihinin intaan keliya haddii loo soo dejiyey waa ku filaan lahayd, saasuu yiri. Haddana qowlkii Bukhaari, baabulcilmi alcilmu qabla alqowli waalcamal, yani inay cilmiga ka horeyso camal falk, macnaha inuu muxuu ahaa intaan la camal falinin iyo intaan lagu dhawaaqin tawxiidkaba inay ka horeyso horta tawxiidka inaad macnihiisa fahantid oo inuu yahay Ilaahay keligiis, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ilaah kala jirin, inuu keligiis macnaha uu jiro oo koonka abuuray oo macnaha dhulkan iyo cirkii iyo wax walba uu abuuray, innaga Ilaahayna sameeyey, camalkeena iyo waxaan ku hadlaynay wax walba Ilaahay baa abuuray. Haddana Ilaahaas isaga keligiisa cibaado mutaystay, keligii in la caabudo, keligii in la baryo, keligii in laga cabsado, keligii in la tala saarto, keligiis in muxuu ahaa la ictimaado oo qalbiga macnaha Ilaahay keligiis maaragtay qofka ku xirnaado oo qalbigiisa uu keligiis qalbigiisa uu ku xirnaado, uusan Ilaahay waxba u shariig yeelin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika, aayaddaas qur-aanka ayuu macnaha soo qaatay. Haddana wuxuu yidhi qofka waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima oo nin ah iyo qof kastoo gabar kastoo muslimada inay saddex mas'alo inay bartaan, ama macnaha masaa'ilkan inay bartaan. Midda ugu horeysa wuxuu yidhi aluulaa an Allaha khalaqanaa wa razaqanaa, Ilaahay waa na abuuray wuuna na arsuqayaa, isagaana na hanuuninaya, isagaa macnaha walam yatrukna hamalan, Ilaahay isagaa na abuuray isagaana na arsuqaya. In Allaha razaqana khalaqanaa wa razaqanaa yani wa acdaanaa wa ancama calayna ila aakhirihi, walam yatrukna hamalan, nagamana tegin Ilaahay annaga oo yani sida xoolahoo kaleta aan waxba nala amrinin waxna nala ka reebinin. Ilaahay nagama dhiginin yani dad inta la iska abuuray la yiri wax iska cuno, iska cabo, wax rabtaan iska sameeya, waxba laydinkama rabo, ma ahane. Ilaahay wuxuu naga dhigay bal arsala ilayna rasuulan, Ilaahay rasuul buu noo soo diray, rasuulkaasna Nabi Maxameda. Dadkoo dhana rasuul baa loo soo diray. Qowmkii Muuse Nabi Muuse loo soo diray, qowmkii Ciise Ciisa loo soo diray, Nabi Maxamedna bani aadamka oo dhan baa loo soo diray. Intii waktigii uu noolaa laga bilaabo ilaa aakhiradu ka dhacdo nebi kale ma jiro. Dadkaas ka dambeeyey oo dhanna isaga ayaa nebi u ah calayhi salaatu wasalaam. Marka arsala ilayna rasuulan buu noo soo diray rasuul oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hanuun iyo diinta xaq ahayd baa lala soo diray. Waa maaragtay in la ictiqaadiyo Nebi Maxamed oo rasuul alla ahaa, Ilaahay inuu soo diray, inuu maaragtay Ilaahay ka gudbinayo waxyigiisii, inuu risaaladii gaarsiiyey in la ictiqaadiyo. Faman adaacahu, qofkii adeecana, dakhala aljanna, jannuu gelayaa. Waman casaahuna dakhala annaar, naar buu gelayaa. Waa daliilkuna waa suu soo sheegay, arsalnaa ilaykum rasuulan baa idin soo dir shaahidan calaykum, idinku markhaanti furaya. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, saan ugu soo dirnay. Facasaa Fircawnu rasuul buu caasiyey, fa akhadnaahu akhdan wabiilan, akhdan qabasho oo daran baanu qabanay buu Ilaahay yiri subxaanahu watacaala, shadiidan daran oo muhlika halaajinaysa, markii la qarqiyey oo badda lagu tuuray. Intaasoo dhan waa soo qaadanay, ilaa kusoo celinaynaa si fiican loogu sii fahmo. Masalada labaad wuxuu yidhi an Allaha laa yardaa, Ilaahay raalli kama ahan, an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi, Ilaahay raalli kama noqdo wax cibaado ah inuu Ilaahay qofna lala wadaajiyo. Laa malikun muqarab, laa malakun muqarab, malak oo malaa'igta Jibriil iyo malak lasoo dhoweeyo Alla agtiisa ka dhow ha noqdo, ama malak Jibriil ama Israafiil ama muxuu ah ha noqdee, malak muqaraba in lala wadaajiyo. Walaa nabiyun mursal, ama nebi lasoo diray midkoodna in lala wadaajiyo. Yani qofku heer kasta hadduu rabo bani aadamka, macnaha makhluuqaadka Alla abuuray kan ugu qiimo badan sida malaa'igtoo kale ama nebiyadoo kale ha noqdee, in Ilaahay wax lala wadaajiya lama ogola. Wixii Alla leeyahay Alle ayaa iskale, cid kale lama wadaagto, cid kale lama wadaajin karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sharig yeelo raalli kama ahan, mana mataqaanaa ogola. Qofkii Alle u sharig yeelana naar ayuu geliyaa, jannadana waa ka xaaraameeyaa. Marka Ilaahay raalli kama ahan wax cibaado ah in qof kale lala wadaajiyo. Yani mathalan qofku inuu yidhaahdo Ilaahayo malaa'igtaa waxaas mataqaanaa na abuuray, Ilaahay malaa'igtaa na arsuqayo, la khata weeye. Ilaahay keliya Macnaha ku arsuqaya Ilaahay keliya, macnaha Ilaahay baan u caabudaya iyo malaa'igta Ilaahay iyo malaa'igtaan baryaya, Ilaahay iyo awliyadaan baryaya, lama ogola. Maxaa la rabaa? Ilaahay keligiisaan baryaya, Ilaahay keligiisaan caabudaya, Ilaahay keligiisa risqiga iyo abuuritaanka ee abuuray, Ilaahay risqigiisa keligiisa adduunka dabiraya, Ilaahay keligiisaan tuugaya oo baryaya, cid kale ma baryayo. Ilaahay keligiisaasaa la rabaa baan tala saaranaya, Ilaahay keligiisaan ka cabsanaya. Cabsiduna waa noocyo badan tahay, laakiin nooca waxaa loola jeedaa khawfka iyo cabsida nooca la yidhahdo khawfu sirka, yani qofka aad ka baqaysid inuu maaragtay naar ku geliyo, inuu maaragtay uu ku halaajiyo, qofkii aad ka baqaysid inuu macnaha qofka mar kastaba ku maqlaya. Marka gurigaaga soo xiratid, qofka keliya aad ka cabsanaysid waa Alle subxaana wa taala, cidda keliya aad ka cabsanaysid waa Alle subxaana wa tacaala. Amaa muxuu ahaa cabsida caadiga ah, qofku bahal uu ka boqo ama in muxuu ahaa ka boqo qaanuun dowladeed ama waxyaala saas kaleta, waxaa la yidhahdaa cabsi yar oo dabiiciya, khawf dabiici lama rabo. Qofku inuu bahal ka cabsado, libaax ka boqo, inaan muxuu ahaa taasoo kale waxaa la yidhaahdaa khawf dabiici, oo taas cibaado ma ahan. Laakiin khawfku markuu cibaadada yahay keliya ayaa macnaha Ilaah in lala wadaajiyo aan la ogolayn. Markuu cibaado yahay, goormuu cibaado yahay? Waa markii khawfu sirka oo kaleeto, si khaasa qof waxaad ka baqaysa ama wax kugu sameeya qofkaas ama wax kugu, sida dadka qaarkood jinni bay ka baqaan ama waxay ka baqaan sixir ama kadaa. Waxaasoo dhan lagama baqo, waa makhluuqaad Ilaahay. Laakiin waxaa laga baqaa Alle subxaana wa tacaala keligiis baa amu Ilaahay kugu arkaa meel aan usan raalli ka ahayn, amu Ilaahay kuu caroodaa, amu Ilaahay cid aadan macnaha u jeedin oo aad ka baqaysid ma jirto ilaa Ilaahay ma ahan. Qaar baa islahaa dadka ma taqaannaa malaa'ig qabrigaas ama ma taqaannaa ama Sheekh hebel ku xanaaqaa ama macnaha haddaad awliyada tuug weyd ama maaragta lagu halaagaa, qaar baa saa u fakera. Calaa kulli waxaasoo dhan lama ogola. Marka waa shirki weeye. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajid meel kastoo lagu tukado, mawaadicda salaada loo dhisay, ha noqoto masjid caadiya ama meel ku tukado qofka ha noqotee, Ilaahay keliya in lagu baryo weeye oo keligii lagu caabudo, laakiin cid kale lama ogola in lagu caabudo. Haddana masalada saddexaad wuxuu yidhi no qofkii rasuulka adeeca oo waxad Allah, Alle keligii yeela, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man xaadda Allaha wa rasuulahu, inuu xiriiriyo qof macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa macnaha ku gaaloobay oo ka iishay oo waddadoodii ka leexday, inuu muxuu ahaa qofku uu xiriiriyo looma ogola. Yani qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, Alle keligii yeelay oo nebiyadii Nebi Maxamed raacay, lama ogola inuu maaragtay xiriiriyo oo dhaqaaleeyo oo macnaha uu wax taro oo macnaha jeclaado oo la saaxiibo qof Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey oo garab maray diinta xaqa ahayd. Hadduu rabo qof ha ahaadee, ilmo uu dhalay ha noqdo, hadduu rabo qof walaalkiisa ha noqdo, hadduu rabo aabbihii ha noqdo, hooyadii ha noqdo, qofkaas macnaha oo Ilaahay rasuulkiisa garab maray, qofka qof kuu dhow ha noqdo, qof kaa fog ha noqdee, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey inaad xiriirisid lama rabo. Waa inaad nibcaataa, leanno Ilaahay rasuulkiisa beeniyey. Waa inaad ka carartaa. Waa inaad keliya haddii muxuu ahaa sidii Asmaa binta Abubakar oo kaleeto, qofkii hooyadiis iyo aabihiis ay gaalo ahaayeen, inuu wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, sida Ilaahay uu yiri, adduunyada inta ah xiriiri oo macnaha wax waa siin kartaa oo waa dhaqaalayn kartaa oo hadal wanaagsan xoogaa ku oran kartaa si aad macnaha uu u soo hanuuno, laakiin wax kaleeto saaxiib kale kama dhigan kartid, ma jeclaan kartid, lama ogola. Waa inaadan qalbigana ka nibcataa, leanna Ilaahay rasuulkiisu beeniyey. Taasina caqiidada ka mid tahay, iyadoo masaa'ilka muhiimkaa weeye. Daliilkiina waxa weeye aayadda Qur-aanka ahoo suuratul ku jirta Mujaadala, Ilaahay lahaa: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir. Dad Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen ma dhici karto inay muxuu ahaa yuwaaduuna man xaada Allah, inay jeclaadaan dad Alle iyo rasuulkiisa macnaha beeniyey oo garab maray, macnaha maxaadaa ku sameeyey macnaha diintoodii, inay macnaha ma dhici karto inay xiriiriyaan. Walow kaanuu aabaa'ahum, ha noqdeen aabbayaashood iyo aw abnaa'ahum ama carruurtooda aw akhwaanahum walaalahood aw cashiiratahum ama famiilkoodii qabiiladoodii hoose ha noqdo, jilibkoodii hoose, ma dhici karto. Ulaa'ika kataba fii quluubihim iimaan, dadka noocaas oo gaalada xiriirinayna iimaanka laga helay, kataba fii quluubihim iimaan baa Ilaahay ku qoray, qalbigoodii baa iimaan ku dhigay. Wa ayadahum biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay iyo quwo xaggeeda ah, nasrigiisa iyo nuur, macnaha Qur-aankii iyo macnaha ay rumeeyeen u gargaaray. Wayudkhiluhum jannaat, jannana maalinta aakhira la gelin doonaa, tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashu ay hoos dureerayaan, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Radia Allahu canhu. Waxaa jannooyinkii iyo waxaasoo dhan ka sii daran Ilaahay raalli ahaanshiisa. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyagana way ka raalli noqdeen.
Ulaa'ika Xisbullah, dadkaas waa xisbigii Alla doortay weeye. Waman muxuu ahaa, alaa ina xisballaahi hum almuflixuun, xisbiga Allana kuwii liibaanay weeye. Haddana wuxuu yidhi: iclam, ogow, arshadaka Allahu, Allah ha ku hanuuniyey, lidaacati, daacadiisa Ilaahay ha kugu hanuuniye. Waa duco shiiku u ducaynayo qofka, macnaha dadka wax loo sheegayo, yani usluubka fiicanoo wanaagsan dadka loo sheego waxaa ka mid ah: Allah ha ku hanuuniyo, khayr Allah ku siiye, bal wax yar i dhegeyso, Allah ha ku barakeeye. Macnaha hadalkayga, hadalka macmacaanoo ay Carabtu isticmaalaan weeye, wanaagsan. Waa sida wanaagsan. Qof kastaba haddaad ku qaabishid si wanaagsan, si wanaagsan buu wax kaaga dhegeysanaya. Marka iclam arshadaka Allahu lidaacatihi, Ilaahay daacadiisa ha kugu hanuuniye, ogow buu yidhi, ana alxaniifiya, xaniifiyadii, millata Ibraahim, diinta Ibraahim ahayd. Xaniifiya waxaa laga wadaa dariiqadii ama dariiqadii ama muxuu shareecadii Nabiyullahi Ibraahim, Khaliilullahi Ibraahim, nabiga Nebi Ibraahim ahaa, oo millata Ibraahim, Ibraahim diintiisana ahayd. An tacbudullaha, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid weeye, mukhlisan, adoo u baraxtiraya, lahu, isaga, addiina, diintii adoo u baraxtiraya oo ikhlaas macnaha ku daraya, xubbiga Alle iyo wejiga Alle adoo doonaya inaad macnaha caabudid weeye. An tacbud Allaha, Alle inaad caabudid weeye, mukhlisan, adoo u baraxtiraya oo u khaalis yeelaya, lahu, Alle, addiina, diinkii, yani diintii oo dhan adoo Ilaahay u baraxtiraya oo ikhlaaskii keligiis Alle subxaana watacaala u samaynayo oo keligiis macnaha caabudayo, keligii baryayo, oo taa weeye buu yidhi. Wabidaalika, sidaas ayaana amara Allaahu, Ilaahay amray, jamiica annaas, dadka oo dhan, dadka oo dhan, yani dadkii macnaha ummadihii hore iyo ummadihii dambaba Ilaahay wuxuu amray inay sidaa yeelaan, macnaha oo Ilaahay diinta u baraxtiraan. Wa khalaqahum laha, sidaasuuna u abuuray. Ilaahay muxuu abuuray dadku? Alle keligiis inay caabudaan oo diintana u baraxtiraan oo aysan waxba kale uga barxinin oo wax kale Ilaahay aysan ugaga darinin, ay Alle keligii baryaan, Alle keligii ka cabsadaan, Alle keligiis macnaha ay tala saartaan, Alle keligiis ay wax ka rajeeyaan, Alle keligiis ay maaragtay muxuu ahaa ay caabudaan, u soomaan, u salaadaan oo tala saartaan. Ayib, wa khalaqahum laha, sidaasuuna Alla u abuuray, cibaadadaas Alla u abuuray. Kama qaala tacala, siduu Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinni iyo insi toonna uma aanaan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inayna caabudaan maahane, inay aniga caabudaan maahane, ama ilaa liyacbuduuni, ilaa liyuwaxiduuni, inay aniga keli yeelaan maahane, cibaadada igu keli yeelaan. Macnaa yacbuduun, yuwaxiduun, inay keli yeelaan, yani Alle keligiis ay muxuu ahaa ay keli yeelaan, cibaadada ku keli yeelaan. Cibaadaduna waa tadallul iyo khuduuc, yani qofku Alle u khushuuco, isu bihinbihiyo, uu macnaha Alle subxaana watacaala uu indhaha macnaha u raariciyo madaxa subxaana watacaala. Saasaa cibaadana la yidhaahdaa. Waxay ka timi min dariiqin mucabad, dariiq macnaha waxa weeye la maro oo la leyliyey. Wa acdamu maa amara Allahu, Alla wuxuu amray waxa ugu weynan badanba altawxiidu weeye. Wa acdamu maa amara Allahu bihi waxa weeye altawxiid, keliyeelidda weeye. Wa huwa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay cibaadada lagu keli yeelo weeye, keligiis la caabudo waan cid kale waxba loogu darin, hadday duco tahay, hadday wax walbaba maaragta. Wa acdamu maa nahaa canhu, Alle wuxuu reebay waxa ugu weynan badanna ashirku, wa huwa dacwatu gayrihi macahu, yacni waxa weeye shirkigiibuu ku fasiray, Ilaahay keyrkiisa oo la dalbo, macallaahi, Alle la jirankiisa. Yani sidaan sheegnay, Ilaahay rusushiisa, Ilaahay malaa'igtaan wax weydiisanaya, Ilaahay awliyadan baryaya, ilaah iyo ka ilaah iyo wax lagu lamaaniyey. Marka lamaaniskaas lama ogola, waa shirki weeye. Shirkigana qofkii shirki ku dhacaa janno waa laga xarimay, naar buuna gelayaa. Wa acdamu maa naha Allah, waxa Alla reebay waxa ugu daran waxa weeye waa ashirku, wa huwa dacwatu gayrillaahi, gayrihi, Alle keyrkiisa oo la baryo, macahu, isagoo macnaa geyr la jiro, yani dacwatu gayrihi, Alle keyrkiisa baridiisa, macahu, Alle lala baryo, yani Alle iyo geyr baa laisla baryayaa, ama malak weeye, ama waa qabri, ama waa geed, ama waa muxuu ahaa jinni, ama muxuu ahaa waxyaalahaas oo dhan lama ogola. Inaad macnaa jinni baan ka baqaya, jinni baan macnaa caabudaya, jinni baan xoolaha u qalaya, jinni baan ku sadaqaysanaya, neefka ariga jinni baan u xirnay, wadaaddo bay oran jireen dadku, ama ardooley ama magacyo noocaas oo kaleeta ah, ama Fiqi Buraale, waxaasoo dhan lama ogola, waa shirki weeye, waa shirki iyo gaalnimo weeye. Ilaahay qof caasniyo maahan, qof Ilaahay yaqaana ma sameeyo. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila intaas, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, aayadda Qur-aanka, Ilaahay caabuda, Hana u sharig yeelina Ilaahay diinta u baraxtira. Wacbudullah walaa tushriku bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Aayaddaa qur-aankaa baa u daliila. Ilaahay caabuda, waxna Ilaahay ha ugu sharig yeelinina. Marka wuxuu ku yidhi marka fain qiila, faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu halaatha, usuushii saddexdaad maxay ahaayeen, yajibu allatii yajibu ay ku waajibaysay cala alinsaani macrifatuhaa, qofku inuu barto, muxuu ahaa usuushii saddexdaad ay ku waajibaysay maxay ahaayeen? Faqul, waxaad tidhaahdaa, macrifatu alcabdi, addoonkii oo rabbahu, rabbigiisa garta weeye, wa diinahu, diintiisii garta, wa nebiyahu, nebigiisii Maxamedan aha sala Allahu aleyh waali wasalam garta weeye. Usuusha saddexda ahaydoo qofka laga rabay maxay noqdeen? Macrifatu alcabdi rabbahu, qofku inuu allihiisii garto abuuray, oo allihii khaaliqa ahaa oo raasiqa ahaa oo maaragtay mudabbir alkown, kownka maamulayey oo gacantiisa uu ku jiray kownkan oo dhan, allahaas inuu qofku garto. Muxuu ku garanayaa? Siduu Ilaahay isukaana garansiiyey oo macrifadiisii macnaha isukaana baray, magacyadiisa, asmaa'ihi wa sifaatihi, makhluuqaadkiisa alle lagu gartaa, allihii cirkan iyo dhulkan iyo sameeyey, allihii qaniga ahaa oo cid kasta u baahnayd, isaguna aan cidna u baahnayn. Marka ilaahaas inaad caabudid oo tala saaratid, wuxuu kuu waajib yeelana la timaadid oo tawxiidka ugu horreeyo, wuxuu kaa reebayna aad ka reebtoonaatid oo shirkigu ugu horreeyo. Marka wuxuu yidhi, faidaa qiila laka, haddana haddii lagu yahay, man rabbuka, Rabbigaa weeye, yaa weeye? Faqul dhe, Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeye, rabbaanii, isoo barbaariyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiina, bani aadanka macnaha dhammaantoodna soo barbaariyey, binicamihi ku barbaariyey, nimcooyinkiisa, yani nimcooyinkiisii Ilaahay soo ahaysiiyey bani aadanka cadam isagoo aan jirin, haddana markuu soo jirsiiyeyna nicam Ilaahay ogsiiyey. Nicamka waxay ka bilaabanayaan naaska hooyada, caanaha laga cabayo, cunto haddii qofka lagu anqariyo la siiyo, haddii biyo la siiyo, waxaasoo dhan waa nimco Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa abuuray oo macnaha u sameeyey bani aadanka. Khalaqa lakum maa fi lardi, waxaa dusha ahaa, dusha arlada korkeeda waxa ahaaday oo dhan Ilaahay inagu noo sameeyey. Marka haddii lagu yahay Rabbiga ayaa weye, waxaad leedahay Rabbi Allah, Alle weeye, alladii rabbaani, i barbaariyey, rabbaa barbaariyey, jamiica alcaalamiin, caalamiintoo dhan. Caalam waxa yahay wixii Alle ka soo haray. Marka caalamiintoo dhanna Allihii kusoo barbaariyey, binicamihi, nimcooyinkiisa kusoo barbaariyey, nimcooyinka Allah subxana wa tacaala uu galo. Wa huwa macbuudii, Allahaasi waa kii aan caabudayey. Laysa lii, ima sugnaanin, macbuudun, mid la caabudo oo siwaahu, Alle ka soo haray. Wadaliilu, daliilkii arrintaasna waxaa u daliila an Alle uu rabbigii ku rabeeye yahay oo bani aadamka dhan soo rabeeyey oo inuu yahay oo macbuudkaagii cid kalena aadan caabudayn. Waxaa u daliila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, hanaa iyo ammaan Ilaahay baa iskale keligiis, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa soo barbaariyey. Caalamna maxaa la yahay? Alcaalam wa kullu maa man siwa Allaahi, Alle wixii ka soo haray caalamun, macnaha waa caalam weeye. Waxa Alle ka soo haray oo dhan ba caalam la yidhaahdaa. Wa ana waaxidun min dalika alcaalam, caalamkaas koonkaasaan ka mid ahay oo Alla abuuray. Faidaa qiila laka, haddii la bima carafta rabbaka, rabbigaaga maxaa ku garatay? Faqul dhe biaayaatihi wa makhluuqaatihi, Alle waxaan ku garanayaa aayadihiisa iyo makhluuqaadkiisa. Yani muxuu Alle u abuuray makhluuqaadka iyo aayaadka kownigaa, sida macnaha mathalan cirkii iyo dhulkii iyo saas kaleetaa laga wadaa. Aaya waxa weye waa calaama iyo burhaan iyo xuja wax tusaya. Marka aayaddaas macnaha waxa weye waa baraahintaas oo Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweynanka badanoo cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo sida Alla u abuuray xoolihii, xataa geelii oo kale sida Alla u abuuray. Waxyaalahaasaad macnaha waxaad garanaysaa inaysan iyagu is abuurinin, muxuu ahaa, cid kale Alla ahayna uusan abuurina, Ilaahay subxaana watacaala keligii u abuuray. Markaad garatid macnaha makhluuqaadkaas aragtid weynanka badan leh, baad macnaha garanaysaa ciddii abuurtay oo Alle subxaana watacaala. Marka shay walbana calaamad Alle ku tusaysa inuu Ilaahay abuuray buu leeyahay. Kullu shayin lahu aaya ama calaama dalaala Ilaahay inuu keligii yahay kutusaysa, maaragta Ilaahay inuu abuuray. Faqul biaayaatihi, aayaadka wa makhluuqaatihi iyo makhluuqaadkiisaan ku garanaya, makhluuqaadkii Alla abuuray iyo aayadihii kowniga ahaa oo macnaha dabaylihii iyo wixii ma garanaysaa kulli waxaas oo dhan iyo makhluuqaadkii Alla wax abuuray. Wa min aayaatihi, daliilkeeduna waxa wa min aayaatihi waxaa ka mid ah aayadaha Alle waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, Aayadaha Alle waxaa ka mid ah habeenkii, maalintii, iyo washamsi iyo walqamar, qoraxdii iyo dayixii. Min makhluuqaadkiisana waxaa ka mid ah asamaawaatu sabcu, toddobadii samo cir, iyo walaraduuna sabcu, toddobadii dhul, iyo wamaa fiihinna, iyo wix dhexdooda ahaaday, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa. Intaasoo dhan waa makhluuqaadkii Alle. Addaliilu qowluhu tacaala: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru baa ka mida, iyo washamsu walqamar, qoraxdii iyo dayixii. Laa tasjuduu lishamsi, ha u sujuudinina, walaa lilqamar, dayixiina ha u sujuudinina. Wasjuduu lilaah, allihii u sujuuda, khalaqahunna, intaa abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwii caabudaya. Waxaa ka mid ah haddana qowluhu tacaala: ina rabbakum, Rabbigiin Allah weeye, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, cirkiga dhulka, fii sittati ayaamin, 6 beri ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, carshka ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bih, yani la ta'wiilin mayo sidaas alle istawaa macnaha waxa weeye macnaha istaqara ama irtafaca, allihii kor noqday ma taqaannaa, cala alcarshi, carshiga ka sara maray. Yughshi leyla annahaara, habeenkii ayuu wuxuu dhexgeliyaa, maalintii wuxuu dhexgeliyaa, yughshi leyla, habeenkii waa annahaara dhexgeliyaa. Yadlubuhu xafiifan, wuu dalbayaa si macnaha degdega wuu u dalbayaa, wuu soo haleelaya, wuu cayrsanaya oo kale camal weeye. Wannujuuma na wuu abuuray, xidigihii, musakharaatin biamrihi, iyagoo la sakhiray oo la sahlay, mudalilaat, yani waxay ku soconayaan amar Allay ku soconayaan iyagoo soconaya. Alaa lahu lkhalqu, Alla wuxuu leeyahay khalqiga abuuritaankii, iyo walamru, amarkuna waa waxyigiisa. Waxyigu makhluuq maaha, laakiin amar khalqigiisu waa makhluuq. Tabaaraka Allahu, Alla ayaa hufnaaday, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Anwaac alcibaada kula jeeda. Warabu, rabbigiina, huwa almacbuudu, kii la caabudayey. Wadaliilu qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, icbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Ucbuduu aladii khalaqakum, allihii idin abuuray, waladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, hortiina ahaaday, lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, ina Alla ka baqdaane. Alladii, allihii, jacala lakum, idin yeelay, alarda, dhulkii, firaashan, gogol idinka dhigay, wasamaa'ana binaa'an, mabne iyo dhismo korkiina ka dhisan ka dhigay. Wa anzala min asamaa'i, cirka ka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo fa akhraja bihi min athamaraat, yani ku soo saaray mirihii aad cunayseen, si macnaha raashinkii oo kaleeto, macnaha bariiskii, muxuaha, sonkor, waxa soo baxayey oo dhan, qamadigii. Risqan lakum, risqan oo macnaha idin ahaaday, xaalu yahay oo lakum, idinka idin sugnaaday, risqan oo Ilaahay macnaha idinka arsuqaya idinka, risqi oo lakum, idinka idin sugnaaday. Ee falaa tajcalu, ha yeelinina, lilaahi, Alle, andaadan, mid cid ka soo horjeeda ha u yeelinina oo Alle la siman yacnaha, wa antum taclamuun, idinkoo og ha yeelinina, sidaasuu Ilahay leeyahy. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaadaas oo dhan qofka abuuray, koonkaas weynanka badan iyo kadaa, huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, keligiis ayaa cibaado mutaystay, dadka cid kaleeto oo cibaado mutaystayna ma lahan. Marka haddana waa anwaacu alcibaadati, halkaasi ku joojinayna insha Allah. Wallahu aclam.